Dhammaan shacabka reer Huurshe waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh oad noo soo dhoweyseen. Meel walba oo la tago dalka Soomaaliyeed, magaalo madax, degmo iyo meesha ugu yar, meel walba oo Soomaali loogu tago waxaa isaga mid ah martigelinta iyo dowlad jacaylka. Waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oad noo soo dhoweyseen oo saaka oo dhan aad u taagneedeen oo aad u sugayseen dowladaadan arkinina ama hadda ka hor aadan la kulminina, sababtoo ah waxaad ka dugsanaysaan calankiina haddaad tihiin reer Huurshe. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka, waan idinkaga mahad celinayaa guddoomiye adiga shacabkaada martigelinta diiran. Waxaan halkan u nimid socdaalan ku maraynay meelo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug oo idinkuna aad qayb ka tihiin. Waxaan u soconnay laba arrin. Kow, midi waxa ay tahay inaan ka shaqayno, gaar ahaan reer Galmudug kala shaqayno, in la qotomiyo Galmudug dhammaystiran, loo wada dhan yahay, cadaalad ah, midnimo ah, u adeegta dhammaan shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, laga bilaabo Huurshe iyo meel walba oo dadka reer Galmudug ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo meelihii aan tagnay oo dhan waxay soo dhoweeyeen fikirka ah in dowladda federaalku, iyadoo xoojinaysa rabitaanka shacabka reer Galmudug, inay kala shaqayso shacabkaas in la dhigo meel cidla ah wax walba oo khilaaf ahaa, loona soo jeesto dhinaca horumarka iyo dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan xasuusinayaa marka halkan inaan u nimid inaan dhegaysano talooyinka dadka reer Galmudug. Idinkana waa dhegaysan doonaa tiina haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dhegaysan doonaa madaxda iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka idinka wakiilka ah, si taladiinu ay qeyb uga noqoto dhammaystirka maamulka Galmudug. Waxaa kaloo idinkugu nimid inaan idin sheegno inaan sidno fariin nabadeed. Shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, waa la dhaafay waktigii colaadda, waxaa la soo gaaray waktigii horumarka iyo nabadda, waxaa la soo gaaray waktigii la iscafin lahaa. Shacabka reer Huurshe iyo Xeraale waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan geedi socodkaas nabadda. Waxaana idinka shaqayn doonaa haddii aan nahay dowladda federaalka, haddii ay meelahan agagaarkiina ay ka jiraan wax khilaafa, inaan idinkala shaqayno, idiin soo dirno guddi, wax walba oo aad tabanaysaan dadki idinla xallin lahaa aan idiin soo dirno haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waan ogahay wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, inay wakti dheer hamuun u qabeen in dalkeenna uu ka hirgelo ama ay ka hirgelsho dowladnimo huwan cadaalad. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa ogahay inaad wakti dheer hamigaas qabteen, hamigiina wuu idiin roomoobay, dowladnimadii way hana qaaday, wax yar baa idiin dhiman. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in Ilaahu noo dhammaystiro, idinkuna aad garab istaagtaan. Waa mahadsan.